إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلام ربي عليه. إن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله منها وإياكم. الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام إخواني في الله، waxaan inoo sidaa maanta dardaaran yar oo kooban oo daqiiqado dhowra qaadanaya, hadday u badato 10 daqiiqo meelahaas ama 12. Dardaarankan waxaa inoo dardaarmay Nabiyullaahi Moxamed salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh. Waa dardaaran aniyo adigiyo dhammaan rijaalan wa nisaa'an inoogu socda. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: laa taqdab walaka aljanna. War ha cadhoonin, cadhada haddaad dhaafto janno Rabbi ayaad leedahay. Bilcagsi, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: laa taqdab walaka aljanna. War ha cadhoonin, haddaad cadhadaas qarsato ama aad liqi karto, waxa aad leedahay janno Rabbi subxaanahu wa tacaala. Carduhaa ka cardi asamaa'i uciddat lilmuttaqiin. Balladhkeedu jannadaa iyada ah inta waxa uu la eg yahay samada iyo dhulku ay la eg yihiin, taas oo weliba Raxmaanku ugu talagalay dadka muttaqiinta ah. Allahuma jcalnaa min ahli lmuttaqiin, allahuma jcalnaa min ahlika. Ilaahay ow, waxaan leenahay ehelkaaga naga yeel yaa Rabbi yaa Allah. Subxaan waa qaadir. Waxa markaa haddaba ay tahay, cadhadan maxaan iskaga daweyn karnaa? Cadhada maxaynu iskaga daaweyn karnaa? Cadhada culummadu siyaabo kala duwan bay uga hadleen, ridwaanullaahi calayhim ama raximahum allahu raxmatan waasica. Waxa ay leeyihiin: man jaa'ahu alghadabu, qofka cadho ay ku habsato ama ay u timaado, fa calayhi biumuurin, dhowr arrimood ilaa afar arrimood inuu sameeyo ayaa aad iyo aad u qurux badan. Qodobka koowaadi uu yahay, qofku marka uu cadhoodo inuu shaydaanka iska naaro, uu yidhaahdo: acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Ilaahayow, adiga ayaan kaa magan gelayaa kaa xun ee rajiimka ee naxariistaada eed ka fogaysay. Walidaalika, sidaas awgeed, ama wadaalika, sidan waxaa leh, liqowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam, hadalkii Nabiyullaahi Moxamed salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh. Waxa uu ina leeyahay, nin ayuu arkay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aada u cadhaysan, labadaa xidid ama labadaa margi ay sidaa u taagan yihiin, oo waxa weeye ay sidaa waxa weeye isku gurayaan, oo xataa waxa weeye afkii ka xumbaynay. Macnaa waxa weeye heer ka ugu xun ay ka marayso cadhadu. Markaasaa wuxuu leeyahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: waxaan garanayaa anigu kelmad haddii ninkaasi uu odhan lahaa waxaasoo dhaniba ay ka tegayso. Kelmaddaasi waa maxay?
Innii la acrifu, waxaan garowsanaya ama aan garanayaa, kalimatan low qaalahaa la dahaba canhu alladii yajiduhu, waxa uu helayo ama waxa weeye qofkan ku habsaday kelmad waxaan garanayaa buu yidhi, haddii uu odhan lahaa ay waxaas iska tegayaan. Ay lqadab, wuxuu la jeedaa cadhada iyo waxa weeye mushkiladeeda. Kelmaddaasi waxay tahay acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Waa kelmadda, kelmaddan inuu qofku celceliyo waa horta qodobka koowaad weeye ee aynu iskaga daaweyn karno cadhada. U fiirso hadalka. Qodobka labaadi wuxuu yahay an yaskuta, inuu aamuso. Qofkan cadhaysani inuu aamuso ayaabuu iskaga daaweyn karaa. Wadalika liqowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam, kana waa hadalkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: idaa qadabta faskut, haddaad cadhooto aamus. Yaa man kaana yuuminu billaahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran ow liyasmut. Waayo qof cadhaysani waxa uu dhurayo iyo waxa uu daldalayo warkaa ma hayo. Waa qof shaydaan meel u duufsaday, dabeetana xuskiisii iyo caqligiisiiba ay maqan tahay ama uu maqan yahay. Sidaas awgeed wuxuu ina leeyahay haddaad cadhooto aamus. Assukuutu khayrun lanaa wa khayrun lak. Halkaa waxaa laga fahmayaa aamuskaasi inay dawo inoogu jirto, khayr iyo wanaag uu inoogu jiro ayuu ina barayaa. Wa idaa qadabta faskut, saddex jeer ayuu ku celiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Haddaad cadhooto aamus, haddaad cadhooto aamus. Aamuskaasi waxay keenaysaa inaad liqdo ama aad qarsato cadhadaada. Kabacdina ciddaa la leeyahay haddaad cadhootood cadhadaada qarsan karto, janno Rabbi baad leedahay. Waalkaadimiina algayda waalcaafiina can innaas wallaahu yuxibu almuxsiniin. Wuxuu ina leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala kuwa cadhadooda liqe ee qarsada, iyaga oo ka aargudan kara ama waxyeelayn kara ciddan ka cadhaysiisay, yaa dadkana iskaba dhaafaba oon waxba ka soo qaadin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu jecel yahay muxsiniinta iyo kuwaa iska dhaafa. Ilaahay kuwa haynaga yeelo aniyo idinkaba. Marka ma sahlana, balse laakiin waxa weeye dulqaad ayaa laysku dhaafay meesha. Ilaahay hayna siiyo. Musnadu Axmed baa lagu warinayaa markaa xadiiskaa isaga. Qodobka saddexaad, takhyiiru lhay-a, qofku qaabkii uu ku sugnaa ama qaabkii marka cadhadani ay ku soo habsatay uu ahaa inuu wax ka bedelana waa loo baahan yahay. Waxaa la yskaga daweyn karaa qaabkaa marka hore aad ku sugnayd inaad wax ka beddesho. Faman kaana qaa'iman, haddaba Nabiyullaahi Moxamed salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh wuxuu ina leeyahay: faman kaana qaa'iman, qofkii taagni ku sugnaayow iska fadhiiso oo hay-aadkiiyo wakhtigaa waxaad ku sugan tahay beddel. Fadhigaas haddaad fadhiisato laga yaabaa inay kaa degto. Waman jalasa, waman kaana jaalisan, qofkii wakhtigaa cadhadu ay ku habsanayso isagoo oo fadhiya cadhoodayna, wuxuu leeyahay falyadajic, ha jiibsado, caadi ha iskaga jiibsado. Lacalla waxaa laga yaabaa inay iska tegto, wayna tegaysaayo. Waa Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh hadalkiisa. Waa qodobka saddexaad. Marka qodobkaasi waana lagama maarmaan. U fiirso hadalkayga, saaxib. Waxa markaa ay tahay, walidaalika liqowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam: Idaa qadaba axadukum wa huwa qaa'imun falyajlis, waa xadiis saxiix. Midkiin hadduu cadhoodo isagoo oo taagan ha fadhiisto. Fa in dahaba canhu alghadabu, haddii cadhadaasi ay ka tegto, waaba ka tegtayba. Wa ilaa haddii ay ka tegi weydo, fadhigaana ay kaga hadhi weydo, shaydaan baa watee, falyadajic, ha jiibsado. Rawaahu Abu Daawuud wa Axmed, saasay werinayaan. Qodobka afraadi wuxuu yahay macrifatu thawaabi man katama ghadabahu, waa inuu qofkan cadhaysani uu garowsado abaalka iyo ajirka ama xasanaadka uu Ilaahay agteeda ka leeyahay haddii uu cadhadiisa qarin karo, inuu noqon doono ama uu noqonayo ama liiska lagu qoraayo uu yahay waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Samafalayaashuu Ilaahay jecel yahay, dadka cadhadooda qarsada ee liqaayuu jecel yahay, dadka dadka u dhaafa ee saamaxa iyo tasaamaxa badiya ayuu Allah subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay mar kastaba. Waxa uu qofkani marka taas inuu garowsado uu fiiriyo ayaa aad iyo aad ula gudboon baa la leeyahay. Saddex arrimood qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyo, qof haba yaraatee isaga la ajira ama la wanaag ah ama isaga waxa weeyi wanaagga uu Ilaahay agtiisa ka helayo, Ilaahay unbaa og mooye cidna ma oga. Qof sooman ajirka uu leeyahay iyo wanaagga uu leeyahay, culayska ajirkiisu uu la egyahay, Ilaahay unbaa og. Sidaas awgeed Allah subxaanahu wa tacaala xadiisulqudsi waxa uu ku yidhi: kullu camali ibni aadam lahu ila asawma fa innahu lii wa ana ajzii bihi. Isaga unbaa garanaya. Marka waxaana la tilmaamaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadka Ilaahay adduunka soonkooda uu kaga aqbalo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta berri ama aakhiro albaab Baabu Rayaan la yidhaahdo ayay ka gelayaan buu yidhi. Jannada dhexdeeda ayuu ku yaalla albaabkaas, iyaga mooye cid kalena geli mayso ayaa la tilmaamay. Qodobka saddexaadi waxa uu yahay sabirka. Faman sabara waliman sabara wa gafara ina dalika la min cadmi alumuur. Umuuraha kuwa ugu ad adag weeyi sabirku. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy qofka aan sabir siiyo wax ka hadhaniba maba jiroba. Waa kaas ajirka uu qofkaas sabraayay uu leeyahayna Ilaahay unbaa og mooye cidna ma ogaan karto. Qodobka saddexaadi waa cadhada ood qarsato iyo inaad liqdo iyo inaad tasaamuxa iyo saamixitaanka cafiga aad badiso. Qofka caynkaasna faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah, waa tanaynu hadda ka hadlayn. Marka ikhwaani fillah, saddexdaa qodob waa saddexda aan Ilaahay mooye subxaanahu wa tacaala cidnaba aanay ogaan karin inta ajirkood iyo xasanaadka laga helaayay ay la egyihiin, Ilaahay unbaa og. Kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dulqaadkiiyo iyo dhaafitaanka iyo sabirka uu Ilaahay ku manaystay aniyo idinkaba Allah inaga yeelo. Darsigeennii laa taqdab walaka aljanna intaasaan kusoo koobaynaa. Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayr wa khayr aljaza wa axsana allahu ilaykum. Marka waxa weeye dhegaystee, nagala qayb qaado. Qolkani waa qol dacwadeed. Qolka dacwadda waxaynu iskugu soo gudbinaa wanaagga iyo macruufka iyo xumaanta aynu iskaga digno. Dembigeen iyo dembigii waalidkeen ba Allah inaga dhaafo. Maanta waa maalin jimca, maasha Allah. Ilaahay hayna barakeeyo, Ilaahay jimco wanaagsan hainooga dhigo. Dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida gaarka ah u waafajiyeyna Allah inaga yeelo wixii khayr ee ku jira. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan, isma dhaafno akhyaaray. Wayla micanaatay 12-kii daqiiqo, xataa way igala tegtay, cafwan.